Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo ahaadaan oo kale aad ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay dembi tahay faafinta wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab. Wiilkii ku dhacay godka laga qodayay dahabka oo ugu dambeyn lasoo saaray. Awoodda militariga Soomaaliya oo ka sara martay dalal ku yaala qaaradweynta Yurub. Madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedka Puntland Faroole iyo Gaas oo ka hor yimid qorshe uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena, balse daawade marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, like dhahdo, muuqaalkan usii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo warar xaqiiqda ku salaysan, innagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay tilmaamaysa 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkan isugu yeeray wariyaasha iyo warbaahinada ee ka howlgala, isagoo ka warbixiyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ku dhawaaqeen go'aano culusna ee ka soo saaray shirkaasi. Wasiir Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay xoojisay dagaalka adag oo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ee kusoo kordhisay in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta dhanka baraha bulshada ee internetka. Dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay soo kordhisay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo lagu soo kordhiyey dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ay dadka Soomaaliyeed in ay ka gurtaan isla iyaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kale in laga joojiyo faafinta fikirka Al-Shabaab, ayuu yidhi Wasiir Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta ayaa ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo dowladda dhexe ay warbaahinta iyo baraha bulshada ka mamnuucday ee faafinta fariimaha iyo wararka ee kooxda Al-Shabaab, joojinta fikirka kooxda in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah. Sidaasi daraaddeed dowladda Soomaaliya iyada oo xiganaysa qodobada kale ah ee kuwaasi oo ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxay mamnuucday in gebi ahaanba ay joojisay nooc kasta oo faafin fikirka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale falalka cabsigelinta, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Al Cadaala. Wasiir Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in faldembiyeed ay u aqoonsan doonaan cid kasta oo jebisa amarka maanta ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno in arrintan loo aqoonsanayo inay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xiriira falalka argagixisada iyo fikirkooda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ee ka xariiqay in dowladdu ay ku guuleysatay inay hawada ka saarto ku dhowaad 40 fadhi oo baraha bulshada sida Facebooka, Twitter-ka oo ay ku lahayd kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka howlan yihiin bogo kale oo uu ku shaqeeya ee aaladaha ee Soomaalida sida weyn u isticmaasho, ayna doonayaan inay gebi ahaanba joojiyaan. Dhanka kaleetana maamulka ee Puntland oo xaalad cakirnaana xilligan galaya, labadii madaxweyne ee maamulkaasi soo martay ee kale ah ee Faroole iyo sidoo kaleeta Cabdiweli Gaas ayaa aada uga hor yimid qorshe uu wado madaxweynaha ee maamulkaasi ee xilligan Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qaybgalayay dood ee ku aadanayd xaaladda maamulkaasi ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan doorashooyinka. Labada nin ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweynaha haatan ee talada haya ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadan in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto maamulkaasi. Faroole oo dooda ku horreeyey ayaa shaaca ka qaaday in Siciid Deni uu wado boob iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka fog tahay dimuquraadiyadda la sheegayo. Doorasho iyo dimuquraadiyad ma ahan, waa boob iyo musuq maasuq dowladdu u soo hagar bedelatay oo ay rabto in ay wax ku boobto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddada u hartay ee madaxweynaha in aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu uu yahay inuu dhammaysto muddo kororsi hor leh. Dhankiisa Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in horta Puntland ay u baahan tahay doorasho qof iyo coda, balse qaabka haatan wax loo wado aysan ka turjumayn doorasho xor iyo xalaal ah. Anigu waxaan qabaa waa loo baahan yahay dimuquraadiyadda one person one vote, laakiin midda hadda qaabka loo dhigayo waxay u muuqataa inay tahay kelmad xaq ah, laakiin baadi loola jeeda, ayuu isna yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in maamulka Garowe, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laga sugayo in doorashada uu ku qabto wakhtigeeda oo ah January 2024. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan guux siyaasadeed uu ka jiro Puntland, kaasi oo ku aadan in muddo kororsi uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaantan qaaday tallaabo culus kadib markii uu xilal ka qaaday wasiiro aada ugu dhowaa ee kuwo kalena uu magacaabay, taasi oo la sheegay inay salka ku hayso doorashada iyo sidoo kale diyaar ee garowgeeda. Dhanka kaleetana, wiilkii ku dhacay ee godkii laga qodayay dahabka ayaa ugu dambeyn laga soo saaray. Wararka ee naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta lagu guuleystay in meydkiisa lasoo saaray wiilkii dhalinyarada ahaa ee uu ku damay godkii laga qodayay dahabka ee ku yaalay Milxo. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Siciid ayaa waxaa haatan loo gabagabeeyey howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo bixinayey meydkiisa oo soo bilowday saqdii dhexe ee Khamiistii. Dadka deegaanka ayaana adeegsanayay qalabka ay ku heli karaan, waxaana saacado badan ay ku qaadatay qodidda godkaasi oo kusoo dumay marxuumka. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in aanay jirin cid maamul oo gacan ka fidisay ama gacan u fidisay intii ay ku guda jireen qodista godkaasi oo ahaa mid aada u dheer. Milxo oo ah deegaan hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waa halka ugu badan ee laga qodo macdanta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi ka howlgala shaqaale kala duwan oo soo saara dahabka, macdanta iyo sidoo kaleeto waxyaabo aada ee ugu muhiimsan. Dhacdadan ma aha tii ugu horreysay ee ka dhacda Milxa, waxaana xaaladan ee uga sii dartay godadka ee loo sameeyey si miliqsan, waxaana horey ugu dhintay shaqaale kala duwan oo halkaasi ka qodayay dahabka iyo sidoo kale macdanta qeybaheeda kala duwan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena daawaday. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.